Taageero uga muujinaynaa xukuumadda haddaanu nahay gobolka Hawd. Markaanu arkayno shaashadda iyo tiifiyada waxaa ka muuqda xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga, waxaanu u diraynaa baaq digniine. Waxaa la yidhi ilaa ushiya dhowaabaa la yidhi maumulbaa wixii dalka lala soo maray waa ogtiin. Nimanka xalay Waddani ka hadlaya jananka u hanjabayeyna, dee ama janan buu noqon doonaa ama tallaabaa laydinka qaaday. Marka haddana shisheeye u adeegaysaan, dalkiinnina aa waxyeelaysaan, dee malaa meel kalaa laydinka isticmaalayaa. Wuxuu yidhi baroortu ciisaanta ka weyn. Habar baa ku maamaadaa la yidhi.
Gobolka oo uu nala fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo guddoomiye maxkamadda degmada. Waxaanu ka hadlaynaa oo hadalka iyagu daaran yahay waxyaalahan wiigan iminka kusoo cusboonaaday dalka. Dalku waxa weeye dal dimuqraadi ah oo ay ka jir dimuqraadi diinta islaamka waafaqsan, oo wixii diinta islaamka ka hor imanaya aanan ogolayn marka hore. Marka labaad, dalku wuxuu ku caanamaalay oo uu ictiraaf caalamka kaga doonayaa nabadgelyo, iyadoo soodinta aynu ku noolahay khalkhal badani ka jiro dhan kastoo ay jirto. Waxaynu ku noolahay gasiirad afarta dhanba dab kaga qabsanyey oo nabadgelyo darro badani ka jirto hareeraheyna. Waxa weeye uma baahnin wax la yidhaahdo nabadgelyo darro wax dhalinaya uma baahnin. Ninka mucaaradkii waa nin danaysto kursi doonaya. Horta marka ugu horeysa waxaan baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland, nin kursi doonaya oo maalintuu codka helo dantiisa ka fuur yeelaya, fadhiga yaanu idinka kicin horta. Dadweynaha waxaan ugu baaqaya mar labaad ugu celinaya inay ilaaliyaan nabadgelyadooda oonay u dhegtaagin hadal nin siyaasi sheegayo. 10 qofa iyo gadbad dhuxula oo ay miisto ku masruufto oo maalin quroy caagadaa iyo gadbadaa qaadi kari weyda oo ka habsaanta reerkeeda aan dab loo shidayn, ka daaya khalkhalka, taa ka daaya khalkhalka, ka daaya. Dowladdana waxaanu leenahay jananka bileyska waxaan leeyahay cidna ha u calool dabcin wixii sharci darra dowladda ku kicinaya, ama mucaarad ha ka yimaado ama muxaafid ha ka yimaade.
Maanta nimanka mucaaridka ah ee la leeyahay waxbay khalkhal gelinayaan ee caasimadda gobollada dalka kuma soo dhacaane fadeexadda ka wada ee bulshada abaabulaya, waxaan leeyahay ka joojiya khalkhalka dalka. Dalku uma baahna maanta in khalkhal la geliyo. Xukuumadda maanta jirtaa waxqabad bay samaysay dhan kastaba ah. Waxaa loo baahan yahay waktigiina inaad sugtaan oo aad dadka u qabataan sida xukuumadda maanta oo kale, laakiin qaylo iyo buuq dalkan uma baahna. Haddii aanu nahay degmadan Balligubadle, maanta waxaanu aada u taageersannahay
ama gobolka
xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, sida fiican ay dalka wax uga qabatay iyo amniga intaba waanu ku taageersanay. Ogolin mucaarid inuu degmada Balligubadle gudihiisa ka hadlo. Waxaanu leenahay ha laga daayo khalkhalka dalka, waktigiina suga. Dadka miidiya markaad kala hadlaysaan wixii aad u qabanaysaan ka sheega miidiya, laakiin fadeexad iyo nimanka mucaaridka ah, nin waliba xaaskiisa iyo ubadkiisa wuxuu soo dhigtay dalka dibaddiisa, keligiina wuxuu doonayaa inuu ka khalkhalgeliyo ummadda iyo bulshada iyo deegaanka ku nool dalka.
Ta saddexaad, halkan waxa aanu ka hadlaynaa oonu maanta halkan u nimi oonu jirkan sharaa'id u qabanay xusbiyada mucaaridka ah, siiba xusbiga la yidhahdo Wadani. Waxa weeyaan Wadani guddoomiyaha haystaa 15 sano isagaa xilka haystay, alaana haysto golaha baarlamaanka guddoomiyahoodiya. Marka waxa aanu ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro inuu carqalada dalka ka daayo iyo uu waxaan uu wado iyo dadkan uu shirinayo, isagoo Haysta xil oo intaasoo 15-kaa sano haystay, cidina aanay ku haysanin. Waxaanu had iyo 24-ka saacadood uu dadka kicinta iyo dhibaatada uu uladan leeyahay uu wado. Waxaanu ka codsanaynaa isaga iyo intii la asxaabo iyo intii la xusbiya inay kicinta dadka iyo carqalada ka daayaan.
Waxa weeyaan, waxaan ku hadlayaa afkii haweenka gobolka Hawd. Afkii haweenka gobolka Hawd baan ku hadlayaa. Haddaanu nahay haweenkii gobolka Hawd, waanu diidanahay waxyaabaha kasoo yeedhaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uulkiisa sugaya mustaqbalka weliba inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Waxaan ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaankow, dee sidaa kuma noqonaysid mas-uul dalka dhaxlaha dhowto inaad madaxweyne ka noqoto. Cagta u dhig dadkani, waa dadkaad kursiga ugu fadhideed iminkana mid kale ka doonayso. Haddaanad miyir iyo miisaan iyo danayn ummadda aad danaynaysa ku darin, kursi heli maysid, cidina kuu codayn mayso. Waxaan ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxa weeyaan guddoomiye, adigoo kii baarlamaankana shaqeeyo oo dowladdan muddada aad u diidan tahay baad ka mid tahay. Waa adigan ay tuubadu kuugu jirtay aad 15-ka sannadood soo fadhiday, 7 sannadood oo khayra sharciga baad fadhidaa, 5 sannadood baana lagu soo doortay. Haddaba waxaan ku leeyahay kicintan iyo fawdadan ka daa dadka, oo ka daa caruurta, oo ka daa dadka mustaqbalka sugaaya. Waxa weeyaan ninka saaka leeyiin dowlad baan ku dhawaaqayaa iyo waxbaan dadka dhegihiisa maqashiinayaa. Adeer, taasi waxaan ku idhi mid lagugu dulqaadanaya maaha, mid kalgacal kuu kordhinaysana maaha. Waxaan ku leeyahay halkaad wax ku heli lahayd taagno.
Gobolka Hawd, Salaxley, Sabawanaag, waxaan jeedaa Salaxley, Sayla, Balle Cabane, Balligubadle, dhammaan ciidamada booliiska waxaan amar ku siinayaa taliyaha qaybta anoo imika wada fadhiyo oo amar ku siinayaa wax alliyaalay wixii gobolkaa nabadgelye khalkhal darro ka wada inay wax ka qabtaan, sharcigana la waafajin doono. Intaa ka bacdi waxaan u baxayaa caasimadda. Caasimadda wuxuumaan xasuusinaya nimankan xisbiyada sheeganaya, anigoo ku talax tegaynin. Saddex halgan baa waddanka lasoo galay, saddex halgan ayuunbaa lasoo galay. Saddexdii halgan aan kaftan ku darahaa sababo ahaa, mid wuxuu ahaa mid aniga iyo reerkan gobolka maanta aan jooga ee Balligubadle magacana la yidhaahday guud kii naloogu bixiyey buu ahaa, eeweynaha la yidhaahdo, eeweynaha oo dagaal laga soo qaaday badda qarkeeda meesha la yidhaha Bulax, maxaa ahayd, Lafaruug, halkaa laysla soo maro. Labada reeroo keliya iska kaashadeen weligoodna, labada reeroo israacay, labada reeroo imika xisbiyadan sheegaya, labadaa reeroo israacay weligoodna may guuldaraysan, manay jabin baan kuu sheegaya. Maalintaa dhulkaa uu ku fadhiya Somaliland labadaa reer baa xoreeyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa maalintii halkaa 91-kii, 90-gii halkaa dagaalku ka dhacday balaadino, maalintii Koodbuur la bixiyey ee labadaa reer israaceen baa ahayd oo dalka labadii reer qabtay labadaa reer bay ahaayeen. Anigu taan ka hadlayaa maanta tu siyaasadeed ba maha, waa tu hadday doonto lafajabiskii wadaane. Maalin saddexaad baa soo baxdo markii dalka la xoreeyey, ninkii ka maqnaa ayaan sheegaya. Inanka iyagii aan wadanay ciidanka noo ahaa, nin isaga mooyaane nin kale aan weynay, bahalahayd ahaa booyadahayd, kuxashe ahaa, kuradyo ahaa, ha ku larin, ha ku laydhin. Waxaa ninaan ogeynin 4 sannadood bakaale halgankiisu annaga uu nagu qaatay sida aanu inamada qoryaha uga dhigi lahayn, raggana ay ula mid ahaan lahayn. Maanta lagu soo taqa loo soo tabcay ugu sheegay. Haddaba maanta urur ama guddoomiye xisbi oo shaarka hoosta mariya ka shaarkan hoosta mari kara waa jir 94-kii, 91-kii ilaa 94-kii gaari muu jiro, gaari qurux badan inay yara kuma inamada yaraa dalka noo qabtay ma ogoleen shaarka in hoosta la mariyo. Maanta suud baabaan wada xidhanaya tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inankii aan maalintii qoriga ka dhignay ee aanu nidhi waar nin weeye kana, annana nin baanu nahay, kana waa nin laa taliyihiisa baweyda hayda lahaa buu soo gaaray. Ninka mucaaradka sheeganaya anu waan garanayaa, guddoomiyaasha maxkamad, guddoomiyaasha mucaaradka waan garanayaa, si fiican baan isu naqaanaa. Dowladdii Siyaad Barraanu la garaadsanay annagu iyo guddoomiyaasha mucaaradka. Dowlado hore maana arag, aniga iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro waxaanu la garaadsanay dowladdii Siyaad Barre. Jabkii anaa kaga dambeeyey, laakiin jabkii iyagu waxay ugu baxeen banaanka Finland bay la tegeen iyo meelaan garanay aan Cabdiyo walaal ku yara tiiqtiiqsada halkaa ah.
Min fadlig waanad sii daynaysaa, ha iga soo koobin iyadoo dadkii u badan yahay. Waxaan u sheegayaa Faysal iyo ninka la yidhahdo Ciro, maalintaa inankaasi uu ka talinayay dalka iyadoo dowladda jirto oo dowladda Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Ciise jiro, laakiin aanan noo taagnayn dhidibadu uu inankaa yar noo talinay guriga Cabdiraxmaan kabihiisa iyo laga soo qaadayay may joogin labadaas. Maanta bartii ha lagu celiyo oo -10, yani maanta 70% baan maraynaa dowladnimo, 80% baan maranaa processka dowladnimo baan maranaa, processka ciidan baa noo dhiman. Waxaan u sheegayaa oon kusoo gabagabaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan dib u soo celinaynaa anigu hadday taa wadaan shirbeelaad iyo qarandumis iyo dowladiid, dowladdaasi way jiraysaa ilaa inta Ilaahay ka qaadayo, inta Ilaahay ka qaadayo. Waxaan Ilaahay bixina ma baxaan, waxaan Ilaahay qaadina ma qaadmaan. Ilaa inta Ilaahay ka qaaday horta way joogaysaa, ku bushaaraysan olaba. Haddii fitin aan dareemo dambana, gobolkii Koodbuur ka baxay ee ka soo baxay, Koodbuur ka soo baxay baan jooga guddoomiye ka ahay, kii Sancaan ee kasoo baxday baan guddoomiye ka ahay, kii Lalafaruug laba Awaara laga xoreeyay baan guddoomiye ka ahay. Maanta waxaan u sheegayaa ninka mucaarad sheegtay ee doonaya horumarkaa iyo wanaaggaa iyo dhismaha la wada, ninka ku taama inuu wax yeelo, inaan bartii ka xoray, inaan maantana ururkii Koodbuur bartaa dib uga dhiso oo barti taagay kusoo qabanayo, iyadoo dowladnimada halkaan dhigayno, inaan jabhadnimo intaan bilaabo guryahooda ugu daadanaya ballan u qaadaya. Wixii sheegayaan halkan kusoo khatimaya hadalka, madaxweynuhu maanta wuxuu ku fadhiyaa dhab waraaba iyo dhab libaaxya baa maqasheen, dhab maroodiya, waxaa dhab nibiro buu ku fadhiyaa. Wuxuu ku fadhiyaa meel ilaa qoton dabo horta intaan anigu ka mas-uulka ahay iyo ilaa Sanliya Balle Cabane iyo Balligoode inta ka dhex.